Liibiya ma waxay ku biirtay wadamada Carabta ee saaxiibka ka dhigtay Israel, taasoo fogeyn karta rajada shacabka iyo dowladda Falastiin ay ku heli lahaayeen qaran madax bannaan oo dunida uu ixtiraafsan yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waad salaamantihiin meel kasta oo aad nagala socotaan. Muuqaalkan waxaan ku faahfaahin doonaa kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Liibiya iyo Israel, kaasoo ka dhashay carab badan iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin ku yaala Liibiya iyo Falastiin. Kulankan oo ka dhacay toddobaadkii hore magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga waxa uu u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda Liibiya Najla Almanquush iyo dhigeeda Israel Eli Cohen. Kulanka waxa uu ahaa mid qarsoodi ah, lamana shaacin tan iyo xalay, laakiin markii ugu horreysay ayuu soo shaacbaxay. Warbaahinta Israel iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa shaaciyey, kuwaasoo sheegay in Israel ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay wadamada Carabta iyo Islaamka. Arrintan ayaa meel ka dhac weyn ku ah dadka iyo dowladda Falastiin. Haddaba markii uu soo baxay warkan ku saabsan kulanka labada wasiir arrimo dibadeed, banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalooyin ku yaala Liibiya sida caasimadda Tripoli, waxaana xigay xukuumadda midnimada qaran ee Liibiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Adaybaba ayaa waxa uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Najla Almanquush, waxaana uu amray in baaritaan lagu sameeyo sababta keentay kulankaas ay la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha Liibiya amray in hay-adaha ammaanka gudaha ay Almanquush ka mamnuuceen inay ka dhoofto dalka ilaa inta laga dhammaynayo baaritaanka ku socda. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Liibiya ayaa qoraal ay mar dambe soo saartay waxay isaga fogeysay eedaha loo soo jeediyey. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa lagu sheegay in wasiir Manquush ay diiday inay la kulanto cid kasta oo matalaysa maamulka Israel, iyadoo la raacayo mabaadi'da dowladda iyo shacabka Liibiya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa intaa lagu daray wixii ka dhacay Roma inuu ahaa kulan aan rasmi ahayn oo aan loo diyaar garoobin, islamarkaana uusan kasoo bixin war rasmi ah ama heshiisyo. Banaanbaxyada ka dhacay caasimadda Tripoli ayaa dadku waxa ay xoog ku galeen dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Liibiya, mana jirin wax iska hor istaag ah oo ay ku sameeyeen hay-adaha ammaanka. Sidoo kale waxa ay banaanbaxyo looga soo horjeedo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka dhaceen magaalada Zaawiya oo ku taalla galbeedka Tripoli, waxaana ay dadku siteen sawiro ay ku cambaareynayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Liibiya Manquush iyo kulankii ay la yeelatay dhigeeda Israel. Meelaha kale ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah gobolka Tajura, gaar ahaan magaalada Ziltan ee bariga Tripoli ku taalla, magaalada Misrata oo ku taalla waqooyiga galbeed ee Liibiya. Dhammaan dadweynuhu waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan kulankaasi, waxaana ay dowladda ugu baaqeen in ay markaasi calaaqad la yeelan Israel. Warbaahinta Liibiya ayaa baahiyey Isniinta maanta in kulanka uu garwadeenka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani. Waa kulankii ugu horreeyey oo noociisa ah wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ay la yeelato Israel. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iilna waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Israel Eli Cohen uu kala hadlay dhigiisa wadanka Liibiya sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaxalka Yuhuudda ee yaala Liibiya oo ay ku jiraan dib u habeyn lagu sameeyo qabuuraha Yuhuudda. Sida laga soo xigtay isla qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Israel, waxa uu wasiirku yidhi kulankan waxa uu ahaa mid taariikhi ah, waa tallaabadii ugu horreysay ee xiriirka u dhexeeya Israel iyo Liibiya lagu xoojinayo, isagoo intaa ku daray hadalkiisa dhulka baaxadda leh ee Liibiya ay ku fadhido iyo goobta muhiimka ay ku taallo Israa'iil waxay xoojin doontaa calaaqaadka iyo xiriirka ay la leedahay Israa'iil. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa lagu yidhi labada wasiir waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dowladood iyo suurtagalnimada iskaashi dhexmara labada dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin in gargaarka Israa'iil ee arrimaha bini'aadinimada la geeyo Liibiya, in la iska kaashado arrimaha beeraha iyo maamulka biyaha. Israa'iil ayaa caadi ka dhigaysay xiriirka qaar ka mid a wadamada Carabta sanadihii ugu dambeeyey, waxaana dalalka ay xiriirka durba la sameysay ka mid ah Baxrayn, Imaaraadka, Suudaan, waxaana arrintan taageeraysa dowladda Mareykanka. Haddaba maxay kula tahay daawada adna?